Hadlaysay ururada ee lahayd mataqaanaa halanoo mudaharaado. Dhinaca markaad ka eegto, in real horta xaqiiqi bay ku taagan yihin, oo waxa weeyaan meesha cadaalad darraa ka muuqatay. Cadaalad darradaas laakiinse waa mid awalba iyagu ay ku sameeyeen ummadaha kale ee mataqaanaa darifyada. Tii unbaa iyagana maanta dhexdooda ka qarxaysa, mataqaanaa qoladaa ay qayliyeysa, because of kuma jiro nin reer mataqaanaa gobollada barihii galbeedkaygana cidi kagama jirto. Somalilandna waxaad moodaa inay u dhisan tahay sida Muqdishoba 4.5 ka u dhisan tahay 3.5, threega oo saddexda habrooda, fiveka oo ah Warsangari, Ciise, Gadabuursi iyo Arab. Marka waxa weeyaan oohintaa meesha taallaa waa wax awalba annaga halkana haystay. Awalba annagu waan mudaharaadi jirno oo annaga isku mudaharaadayn. Haddaysana soo gaadheen oo cadaalad darradii iyaga laftooda dhexdooda ka soo daahirtay, dee waan hambalyaynayna.
Adigu waxaad ku jiri jirtay ururada siyaasadda. Markii ugu dambaysayna waxaad ka qayb qaadatay ururka Alnuur. Nuurna wuxuu ku baaqay in banaanbax iyadaa ay iskugu soo baxaan taageerayaasha gobollada Somaliland. Marka maxaad ku qaadacdeen arrintaa ururkiinii Nuur?
Wallahi anu ururkaa kama tirsani.
Goormaad ka baxday?
Furitaankiisii waan joogay, dadkii marti sharaftaa lagu soo casuumay baan ahaa, laakiinse xubin buuxda kamaan ahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd nimanka ku baaqay in banaanbaxyo la sameeyo ee guddiga diiwaangelintuna ay sheegeen inay ku hadheen shuruudihii looga baahnaa?
Wallaahi guddidu horta dhex maaha, guddidu dhex maahoo meesha la leeyahay waxaa soo baxay Rays iyo Xaqsoor, Uris iyo Badbaadana way hadha laleeyahay, dee maaha cadaalad. Waxaana weeyaan waa laba jilib iyo laba jilib iyo jilib, waa laba reer Hargeysaa iyo laba reer Hargeysaa iyo afar reer Burcaa. Dadkii kale intii kale ma garanayna meel.
Muddooyinka dambe waxaa jiray in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal ay gelayaan. Arrintaasi aragtidaad ka bixin lahayd maxay?
Wallaahi maanta ugu run yihin hadday xasuusteen oo la xasuusto oo dawladdan ay xasuusatay mataqaanaa Muqdisho oo ummadda inay wax ka maqanto, gidaar madaxa lagu hayo ay aragtay. Awalba reera wadataa way danaynayeen, laakiinse maanta way ugu roon tahay oo inay halkaa u socotaay oo ay tagtaay waa shay important, waana meesha lagu kala badbaadi karo.
Maalmahan u dambeeyey se waxay ku gacan saydheen inay wadahadalkii ka qayb galaan, maadaama laba wasiir oo Puntlandna lagu soo daray.
Waxaas wax iska macla yacni weeyaan. Puntland haddii lagu soo darayo, awalba Puntland maan la hadli jirno oo ra-iisul wasaaruhu Puntland unbuu ahaa. In wasiir hadduu soo raacay wax qiimo ay macno leedahay anu ma arkade.
Maxaad kula talin lahayd markaa, ma inay wadahadalkii dib u bilaabaan?
Anu waxaan aaminsanahay mar walba arrintaa tallaabadaa ku taageeraya midnimada Soomaaliyeed ay raadinayaan weeyaan. Annagana dan noo ah, iyagana dan u ah, ummaddana kalena dan u ah.
Say dan ugu tahay marka?
Wallahi waxay dan ugu tahay badbaadaa ku jirta. Waxa weeyaan in gidaarun madaxa lagu hayo maaha de, waa badbaado.